Imaam Alcaskari ahaa buuba soo gaaray oo la noolaaba oo ninkani u arkay. Marka darajo weyn buuba leeyahay. Tafaasiirta kitaabka waan ka soo guurin doonaa iyagii ay saa u ammaaneen. Waxaan kaloo ka soo guurinaya tafsiir Alcayaashi. Rag aimadooda hadda aayaadka mucaasiriinta jooga, Maxamed Xuseen Tabatabai la yidhahdo, baa wuxuu leeyahay: alaxsanu kitaabin ullifa qadiiman fii baabih. Kitaabka waagii hore kitaab baabka tafsiirka laga qoro kitaabka ugu wanaagsan wey. Wa awsaqu maa warisnaahu min qudamaa'i mashaayikhina min kutubi tafsiiri. Waana kitaabka lagu kalsooni badan yahay kutubta tafsiirkeen culimmada yadii hore ka soo gaarnay. Faqad talaqaahu culamaau hada asha'ni, culimmada takhasuska madhabka shiicada u leh waxay kula kulmeen kitaabkaas mundu 1000 caamin ilaa yowmina, maanta ilaa 1000 sano muddo laga joogo, min gayri an yudkara biqadxin aw yughmada fiihi bitarfin, isagoo weligii ila lagu gonin, waxa dhaliilana lagu sheegin bay culimmadooda kusoo dhaqmi jireen. Hadalkaas waxa uu ku leeyahay Tabaatabaa'i markuu tafsiirka Cayaashi ka hadlayo, kitaabka isagaa taxqiijiyey, muqadimada iyo horudhucu kaga hadlaya. Ama tafsiirka Furaat, ama Cayaashiga laftiisa, waxay leeyihiin Cayaashi Moxamed ibni Mascuud Abunadri baa la dhihi jiray, jaliilu lqadri, waasicu alakhbaari, basiirun biriwaayaati bay dhaheen. Waa nin qadarkiisa iyo darajadiisu ay weyn tahay, akhbaarta iyo wararka su uga warhaya riwaayaadka axaadiistooda aad waasic cilmigiisuu yahay, basiirun biriwaayaati, riwaayaadka aad ugu ildheero kala saari kara inta xun inta fiican buu ahaa. Arrinkaas waxaa yidhi nin la yidhahdo Tuusi, kitaab kutubta rijaasha kamid waan ka sheekayn doona, Alfahrasat la yidhaahdo, safxada 163 ilaa 165 baad ka eegeysaan. Intaa waxaan waraaqaha u sheegayaa ninkii doonaya dhihi doona waxaan iyagu ma dhihin iyo kutubtooda lagama soo gurin, ha u noqdo kutubtaas. Tafsiirka Furaat waxaa iskale nin la yidhaahdo Furaat ibni Ibraahim ibni Furaat Alkuufi, shuyuukhdoodii qarniga saddexaad dabayaaqadiisa ilaa qarniga afraad horraantiisii buu ahaa. Nin mujtahidiintooda halka xilligan joogta ka mid ahoo Aqaa Basrak Atahraani la yidhahdo oo Tahraan degan, kitaab uu leeyahay Nawaabicu Ruwaati la yidhaahdo, ruwaadda kuwoodii aadka u xeeldheeraa fii doonaa, safxada 260 waxuu ku leeyahay buu ku tawsiiqinayaa sheekhii dowla Safawiya ee a'immadooda ka mid ahaa Maxamed Baaqir Almajlisi. Isna Bixaaru Lanwaar juska koowaad 37 safxadaab wuxuu ku leeyahay: akhbaaru tafsiiri Furaatin, tafsiirka Furaat wuxuu soo guuriyaay muwaafiqatun lima wasala ilayna min alaxaadiisi almuctabara, wuxuu waafaqsan yahay wixii culummada iyadii hore axaadiistii naga soo gaartay buu waafaqsan yahay. Kutubta tafaasiirta raggoodii mutaqadimiinta ahaa intaasaa ugu muhiimsan waxaan wax ka soo guurin doona. Mutaakhiriinta, tafsiir Saafi tafsiirka la yidhaahdo oo uu leeyahay ninka la yidhaahdo Muxamed Muxsin, laguna yaqaano Alfayd Alkaashaani, oo markay tilmaamayeen Ardabiili Jaamic Ruwaad kitaabka la yidhahdo juska 42 uu ku yiri: alcalaamatu almuxaqiqu almudaqiqu jaliilu lqadri cadiimu sha'ni. Intaasoo ammaana uu soo jeediyey baa iska leh. Kitaabka kale ictibaar ka soo guurin doona waxaa ka mid a tafaasiirtooda Alburhaan fii tafsiiri alqur'aan, waxaa iskale nin la yidhaahdo Haashim ibn Sulaymaan Albaxraani oo geeriyooday hijradu marka taarikh hijradu markaa 1107 ilaa 1109 baa la sheegaa. Waxay ku tilmaameen alcalaamatu alhiqatu althabtu almuxadisu alkhabiiru alnaaqidu albasiiru. Intaasoo ammaana ninka ay u jeediyaan baa tafsiir burhaanka qoray, sida ku qoran Amir Ilaamni juska labaad 341, Ibn Yuusuf Albaxraani la yidhahdo waa Baxraynkan, Lulu'at Lbaxrayn safxada 63, ama Albilaadi ninka la yidhaahdo markuu qorayo Anwaaru Lbadrayni safxada 137. Kitaabka lixaad ee tafaasiirta wax ka soo guurin doonaa waxaa ka mid ah, haddii Alla yidhaahdo, Miracat Alanwaari wa Mushkaat Alasraari, waxaa iska leh Abulxasan ibni Muxamed Alcaamili Alfatuni mida yidhaahdaan. Majlisi oo muftigii dowla Safawiya ahaa Maxamed Baqir Almajlisi waan ka sheekayn doono, ardaygiisii buu ahaa, wuxuuna geeriyooday 1140 hijradu markay ahayd. Lulu'at Albaxrayn kitaabka Yusuf Albaxraani waxa uu ku leeyahay markuu ka hadlayey safxada 107, waxa uu ku leeyahay: kaana muxaqiqan mudaqiqan, nin wax xaqiijiye oo wax walba tix raacoo lafaguru ahaan jiray. Nin la yidhahdo Rawdatljinaan Khuwansaari la yidhaahdo baa Rawdatljinaan wuxuu ku leeyahay Min acaadimi fuqahaa'ina almutaakhiriin, fuqahada xilliga dambe joogta ragga ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Rawdaat ljana, safxada 658. Sheekhooda Annuuri nin la yidhahdana wuxuu leeyahay Alxujatu, kitaabkiisa Miraat Anwaar wuxuu yidhi: lam yucmal miluhu, kitaabkan oo kaleeto weligoodba shiicadu maynan qorin. Kitaab saa u qiimo badan shiica weligeedba ma qorin isagoo kale. Ninka sidaa leh waa Xuseyn Nuuri Tabrasi ee iskale mujalad Mustadrak Alwasaa'il, jiska saddexaad, 358, 85. Wuxuuna kamid yahay kitaabka saanta u mari doono kutubta xilligan ay ictiraafsan ugu waaweyn wey Mustadrak Alwasaa'ilka saa lagu leeyahay. Waxaan ogaan doonaa intaa tafaasiirtooda ah dhammaan waxay isku raacsan yihiin qur-aankan inuusan kii Ilaahay soo dejiye saxda ahayn. Waa u tegi doonaa masaladaas. Kutubtooda waa kuwa tafaasiirta. Kutubta xadiiska sideed kitaab baa kutubtooda ugu waaweyn say iyagu yidhaahdeen. Afar xilli hore la qoray iyo afar xilli dambe la qoray. Afarta xilli hore la qoray saddex ninoo Muxamedyo la yidhahdaa qoray. Afarta xilliga dambe la qorayna saddex Muxamed iyo Xusein Nuuri Tabrasi nin la yidhahda, afartaa nin baa kala qoray. Afarta hore waxaa la kala yidhahdaa Alkaafi, Altahdiib, Alistibsaar, Man Laa Yaxduruhu Alfaqiih. Wuxuu yidhi nin culimadooda hadda ka mid ahaa oo kan adeerkii ahaa Muqtada Sadri, adeerkii ahaa Maxamed Saadiq Asadri la yidhaahdo: ina ashiicata mujmicatun cala ictibaari alkutubi alarbacati wa qaa'ilatun bisixati kulli ma fiiha min riwaayaatin. Shiicadu waxay isku raacsan tahay in kutubta afarta ay qiimo agteeda ka leeyihiin, waxa ku yaalloo dhanna uu sax yahay. Hadalkaa wuxuu ku yidhi Ashiicatu, kitaabu ka qora, safxada 127. Afartaa kutubee hore hadalkeeda waa u soo noqon doonaa ee afarta dambena mid waxaa la yidhahdaa Alwaafi, midna waxaa la yidhaahdaa Bixaaru Alanwaar, midna waxaa la yidhaahdaa Mustadrak Lwasaa'il, midna waxaa la yidhaahdaa Wasaa'il Shiica. Afartaaba waxaa isku qabanaya. Afartan Alwaafi waxaa qoray Moxamed ibni Murtada oo loo yaqaana Almulla Muxsin Alfayd Alkashani, oo 1091 hijrada markaa dhintay. Bixaaru Alanwaar Aljaamicatu Lidurari Akhbaari Alaimati Alathahaarna waxaa qoray muftigii dowla Safawiya ee 1110 hijradu markaa dhintay, Muxamed Baaqir Almajlisi. Wasaa'il Shiica ilaa Taxsiili Masaa'il Shariica isna waxaa qoray ninka nimankaa la waqti ahaa, sheekhooda la yihahdo Maxamed ibn Alxasan Alxur Alcaamili la yidhaahdo. Mustadrak Alwasaa'ilna waxaa qoray Maxamed Alcaamili, wuxuu dhintay 1104-tii, oo wax 6 sano dhan buu ku horreeyey dhimashada Baaqir Almajlisiga. Mustadrak Alwasaa'il waxaa qoray Xusein Nuuri Tabrasi oo isna dhintay 1104-tii. Waxay isku sanad dhinteen isaga Maxamed ibn Xasan Alxur Alcaamili waa isku waqti dhintay. Afartaa kitaab saddex Muxamed yaa iska leh. Mid waxaa leh Maxamed Murtada, midna Maxamed Baaqir Almajlisi, midna Maxamed ibn Xasan Alxur Alcaamili. Waa toddoba Muxamed iyo Xusein Nuuri Tabrasi, soo sideed nin maaha. Waxaa lagu dhihi afartii horena saddex Maxamed baa iska lahayd, afarta dambena saddex Muxamed iyo Xusein Nuuri Tabrasi baa iska leh. Walidaalika culimada mucaasiriinta nin ka mid oo la yidhahdo Maxamed Saalix Alxaa'ili, Aayatullaahi Maxamed Saalix Alxaa'ili la yidhahdo, kitaab uu qoray oo Minhaajun Camaliyun Litaqriibi oo kamida kitaabkiisa Alwaxda Alislaamiya, midnimada muslimiinta uu ka hadlayo, safxada 233 wuxuu ku leeyahay: wa ama sixaaxu alimaamiyati fahiya tamaaniyatu. Kutubta saxda ee imaamiyadu ay leedahay axaadiista ka qortay sideed wey. Arbacatu minha, afar ka mida, min Muxamadiina ahalaathati alawaa'il, saddexdii Muxamed ee horaa iska lahaa. Waa sheegi doonaa saddexdaa. Mid waa Kuleyni Maxamed ibni Yacquub oo Alkaafi iska leh, midna waa Ibni Baabaweyhi Alqummi, midna waa shaykhu Taa'ifa Abu Jacfar Ituusi wey. Waa laba kitaab isagu iska leh, waa arki doonaa. Waxa uu leeyahay haddaba: wa halaaatun bacdaha lilmuxamadiina ahalaathati alawaakhir, saddex ka dambaysana saddex Muxamedoo ka dambaysaa iska leh, waa toddoba. Wa haaminuhaa lixuseyni almarxuumi almucaasiri Nuuri baa iska leh. Masaadirta waxay leeyihin haddaba Alkaafi, Saxiixu Alkaafi oo Bahbuudi uu leeyahay baa kor yaalla. Alkaafi waxaa iska leh Maxamed ibn Yacquub Alkulayni. Kitaabka xigana waa Man Laa Yaxduruhu Lfaqiihu, sheekhooda Saduuq loo yaqaano Maxamed ibn Baabawayhi Alqumi baa iska leh. Kitaabka saddexaad iyo ka afraadi waa Tahdiib Alaxkaam iyo Alistibsaar.
Labadaba waxaa iskale ninka u yaqaanaan sheekha kooxda, sheekha shiicada u yaqaanaan, Abi Jacfar Maxamed ibn Xasan Ituusi. Haddaba Alfayd Alkaashaani oo afarta Maxamed ee dambe, saddexda Maxamed ee dambe ka mid ahaa oo 1091-dii dhintay baa wuxuu leeyahay: ina madaara alaxkaami asharciyati, waxay ku wareegtay axkaamta sharcigu, alyowma maanta, calaa hadihi alusuuli alarbacati, afartan usuusha ah, wahiya almashhuudu calayha bisixati min mu'alifiiha, waana ta looga markhaati kacay inay wada saxiix tahay. Alwaafi, juska koowaad, safxada 11aad ka eeg. Agaa Basriga mujtahidiinta mucaasiriinta ee Tahraaniga wuxuu leeyahay, Addariica ilaa Tasaanifi Shiica, juska labaad, safxada 14aad: waalkutubu alarbacatu walmajaamicu alxadiithiyatu alatii calayha istinbaatu alaxkaami alsharciyati xata alyowma. Sideedan uu ka hadlay wuxuu wahiya alkutubu alarbacatu, afarta kutubta hore, walmajaamicu alxadiithiyatu, iyo kuwa axaadiista ururiye weeye, allatii calayha istinbaatu alaxkaam asharciyati ila alyowm, ilaa maalinkaa maanta axkaamta sharciga iyagaa laga soo qaataa. Maxamed Saadiq Sabri mar labaad Kaafi lilkuleyni isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wayuctabaru alkaafi cinda ashiicati, shiicadu kaafi agteeda wuxuu ka dhigan yahay awsaqa alkutubi alarbacati, kutubta afarta kan ugu loogu kalsooni badan yahay wey. Kitaabkiisa Shiica, safxada 133 ka eg. Waxa uu leeyahay: walow lam yaqum saaxibu alkaafi, ninka kaafi qoray haddaanu u istaagin, bijamci ariwaayaati can ila'immati, a'immada riwaayaadka inuu ka soo guuriyo, lamaa baqiya minha ila nasru yasiir, wax yar oo fiiga mooye waxba lagama arkeen. Wuxuu kaloo yidhi: wayuxkaa ana alkaafi curida cala almahdiyi, imaamkii muntadarka ahaa in loo geeyo layidhi kitaabka naga sax, faqaala: kaafin lishiicatina, shiicada yada kani waaba ku filan, wax kale umay baahnayn uu yidhi. Hadalkaa wuxuu ka dhigan yahay sidii inagoo nidhaahno Bukhaari Nebi Maxamed baa loo geeyo, fiiri baa la yidhi oo waa idinku filan yahay, waa wada sax buu yidhi, agta waa ka dhigan tahay, manaa wax qalada male wey. Hadalkaa waxaa soo guurinaya Alkhuwansaari, Rawdaat Aljanaat kitaabka la yidhaahdo, juska lixaad, 116. Intaa waxaan intaa usii adkaynayaa hadhow inaan la dhihin kutubtoodii saxdayd wax lagama soo guurinin. Waxaa kaloo yidhaahdeen sida sheekhooda Calaama Maxamed Saaxi, Aayatullahi Maxamed Saalix Alxaa'iri, sida uu leeyahay Alwaxda Alislamiya 333, uu leeyahay: kaanat manaabiicu ilaacaati Alkuleyni, Maxamed ibn Yacquub Alkuleyni ee kaafi qoray, meelaha ilaha uu ka soo burqado wax ka soo qaataa waxay ahaan jiray qatiica qatciyata alictibaari, qiimaynteedu iyo tixgelinteedu waa yaqiin la hubo, lianna baaba alcilmi waisticlaama xaala tilka alkutubi, albaabkii cilmigee loo mareeya a'immada, imaamka afar albaab baa ka sokaysa oo afar nina, afarta ninna sideed sufara ay leeyihiin iyaga matala. Baabu limaami walghayba markaan taagna ka hadli doonaa insha Allahu tacala qodobkaasi. Albaabka loo mara imaamku iyo kutubtan in laga hubsado biwaasitati sufaraa'i alqaa'im, imaamka la sugayo albaabadiisa safiiraday soo diran iyagoo loo marayaay, kaana maftuuxan calayhi, way u furay albaabka Kuleyni, likownihim macahu fii baladin waaxidin hiya Baqdaad. Baqdaad bay wada joogeen buri safarada imaamka isagu. Markay intuu usii dhiibo buu dhihi jiray: kasoo hubsada imaamka, kasoo saxa. Tawqiic baa laga soo qaadi jiray imaamku waxaan wada saxya. Bixaar Alanwaar, afartii kutuba damaan usoo gudbo. Ninka la yidhahda Majlisi, kitaabkiisa Alictiqaadaat, safxada 24aad, wuxuu ku leeyahay: ijtamaca cindana bixamdi illaahi siwa alkutubi alarbacati, afarta kutub ee asalkahayd waxaan ahayn, naxwu 200 kitaabin, ilaa 200 oo kitaab baan helay. Walaqad jamactuhaa, waxaan ku wada ururiyey, fii Bixaari Alanwaari. Waxaa kaloo ku tilmaamay Bahbuudi ninka la yidhahdo horudhaca Bixaar Alanwaar, safxada 19aad, wuxuu ku leeyahay: almarjicu alwaxiidu litaxqiiqi macaarifi almadhabi, waa kitaabka keliya ee madhabka shiicadoo dhan loogu noqon karo kitaabka Bixaar Alanwaar la yidhahdo. Aqaa Badraki Tehraani, Addariica ilaa Tasaanifi Shiica, juska saddexaad, 26, 27 safxada, wuxuu ku leeyahay: wa akharu ma'aakhidi albixaari min alkutubi almuctamadati waalusuuli almuctabarati. Bixaar Alanwaar waxa ugu badan wax ka soo qaato waa kutubta rasmigaa iyo usuusha la tixgelin kara ee tixgelinta mudan wey. Waxaa kaloo ictimaadi doonaa kutubta sheekhooda uu qoray Abu Jacfar Moxamed ibni Caliy ibni Babaweyh Alqumi oo 381-dii dhintay, sida Ikmaal uddiin, Altawxiid, Thawaab Alacmaal, Cuyuun Akhbaar Alrida, Macaani Alakhbaar, Alamaani, waxay yidhaahdeen.